Ciidamada qaranka oo furmaha dagaalka lagu sii boodiyey iyo ciidankii ugu badnaa oo la geeyey, tiradii ugu badneed oo aagga Og la geeyey, xubnaha huwanta oo ka carareysa aagga dhulka ku teedsan Tuulo Samakaab ilaa iyo sidoo kale Gumeys. Xogtii ugu dambeysay ciidanka huwanta oo cabsi xoogan ka qaba in Gumeys lagu weeraro, kaarayaasha dagaalka oo la geeyey Oogi. Xogtii ugu dambeysay Madaxweyne Biixi oo amray in ciidamo dheeraad ah furmaha lagu kabo. Qodobadaas oo dhammaystiran daawade u diyaar garoowa muuqaalka nasheer gareeya nabadgelyo. Hagaagka daawade, Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa u daabushay furmaha dagaalka, waxaana xogta ay sheegaysaa in ciidamo dheeraada la geeyay furmaha dagaalka, kuwaas oo dagaal xoogan la gelaya argixisada ku jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay ayaa sheegaysa in furmaha Somaliland iyo sidaas oo kale xubnaha argixisada SSC uu ka socda dhaqdhaqaaq xoogan, halka dhinaca Somaliland ciidamadii ugu badnaa ay daabushay. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa ciidamo dheeraad ah ku kabtay furmaha dagaalka, taasoo keentay walwalka xooggan ee argixisada ay qabaan. 48-dii saac ee lasoo dhaafay, sawiro baraha bulshada la wareejinaya ayaa muujinaya guurtii ay sameeyeen ciidamada qaranka, kuwaasoo saldhigyadooda tagay, waana ciidan kasoo kicitimay magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame, halkaas oo ay kaga huleeleen dhanka Laascaanood. Xogtu waxay sheegaysaa in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee kasoo baxay Hargeysa iyo Boorame lagu kabay ciidanka Dhulbahante ee ku sugan aagga Oog, kuwaas oo dagaalka Laascaanood doonaya inay xoreeyaan. Saraakiisha ciidanka qaranka ayaa inoo xaqiijiyey in howlgal saf ballaarana lagu qaadi doono magaalada Laascaanood, sababtaas oo keentay in ciidamadii ugu badnaa loo qabsado magaalada oo ciidankii ugu tirada badnaa ayaa hadda la diyaariyey. Somaliland waxay dooneysaa in tirada ugu badan ee ciidan ah mar kale ay ku gasho magaalada Laascaanood, walow shacabka loo turaya ay keenayso in dagaal aan lagu dhiiran karin. Haddana gaadiidka dagaal ee Somaliland wadato waa kuwo xoogan oo ka xoogan kuwii hore. Gaadiid uu ku jiro beebayaasha ayaa ka mid ah hubka culus ee yaala gudaha aagga Og, waxaana la sheegay in hubka lidka diyaaradaha uu qayb ka yahay iyo hub kaloo duqeymo fulin kara oo diyaarado qayb ay ka tahay, kuwaas oo la doonayo in markale lagu xoreeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaqiiqdii waxaa socda diyaargarow xoogan, waxaana ciidamada qarankii saraakiishooda ay xaqiijiyeen in diyaargarowgaas uu sii xoogeysan karo, ugu dambeyna laga yaabo in magaalada Laascaanood la bixiyo. Argagixisadu waxay isku dayeysaa in dhaqdhaqaaqooda Laascaanood ay xoojiso, balse ugu dambeyn maahan mid ay awoodaan, oo waxaa taas beddelkeed ku dhiiran ciidanka qaranka oo burburinaya dhammaan saldhigyadaas kala duwan ee argagixisada wadato. Dhammaan ciidanka qaranka furmaha tagay waxaa la xaqiijiyey inay isku dayayaan howlgal culus ay ku qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Biixi ayaa dhinaca kale ciidamo cusub furmaha u diray, ciidankaasoo gaaraya ilaa ku dhowaad 2000 oo askari oo kasoo baxay Hargeysa iyo Boorame ayaa gaaray furinta Oog, halkaasoo kahor dagaalka ay ku sugnaan doonaan maalmo qura, ugu dambeynna la geyn doono saldhigyada horka ee ciidanka. Argagixisada ayaa ka baxaysa saldhigyadii hore ee dhaqdhaqaaqyada kala guracan ay kaga sameyn jirtay, sida saldhigyada gudaha Laascaanood iyo kuwo kaloo bannaanka. Taas beddelkeed argagixisada waxay isku dayeysaa inay xiriiro hoose la sameyso, xogo qarsoonna ay sheegayaan inay doonayaan inay la xiriiraan xubno sirdoon ah, kuwaas oo xog ka keena ciidanka qaranka, balse Somaliland ayaa kaasi diidan. Dhinaca kale diyaargarowgooda waxa uu keenay inay dib u gurtaan. Argagixisada ayaa aagaga Oog ilaa dhulka ku teedsan dib u gurasho ka sameynaya, ayagoo ka cabsanaya howlgal ku feejigan magaalada Laascaanood, oo waxay isleeyihiin maalin qura amaad dhimataan inta aad magaalada difaacaysaan, taasoo keentay in nin walba gobolkiisa uu si gaar ah ugu laabto oo magaaladu ay haawanaysa xilbihii galabtii ah. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa sheegay inaanay ku dhiiran doonin in ay xilligan afgembi sameeyaan, taas beddelkeedna ay doonayaan inay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal la'aan ay ku galaan. Ma dooneyna ayaga oo shaarkooda ka cararaya inaan Nairobi joogno, balse waxaan dooneynaa annaga oo dhiig yar leh inaan ku laabanno magaaladaas, ayuu raaciyey sarkaal u hadlay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa ciidamada cusub ee furmaha la geeyay ku tilmaamay inay yihiin ciidamo kumaandoos ah oo ay soo tababartay dowladda federaalk Itoobiya. Ciidankan waa kuwo sbeshal ah una diyaarsan howlgalka burburinta buuraleyda, waana ciidan la qorsheeyey inay howlgal culus ka fuliyaan aagaga Jubbada Dhexe iyo goobo. Waa ciidan loo qorsheeyey inay howlgal culus ka fujiyaan dhankaas iyo sidaas oo kale deegaanada Sool iyo Sanaag. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland way tegi doonaan halkaas, waxaana ay burburin doonaan saldhigyada argixisada ee goobahaas ka agdhow. Sarkaal sare ayaa dhinacaas xaqiijiyey.
Howlgalka culus ee magaalada waxa uu noqon karaa howlgalkii ugu cuslaa ee Laascaanood laga fuliyo. Ciidamada qarankuna waxay qaadi doonaan howlgal xoogan, taasoo baaxadiisa ilaa iyo haatan aan la ogeyn inta uu gaadhsiisnaan doono, balse madaxda Somaliland ay xaqiijiyeen in hubkii ugu cuslaa la diyaariyey sidii Laascaanood loogu qaban lahaa argagixisada. Diyaaradaha dagaalka ee gaaf wareegaya magaalada ayaa ah habeenkii kuwo xoogan, sababtaas oo keentay inay argagixisada cabsi iyo walwal xoogan qabto. Horjoogayaashii argagixisada sida Cabdulqaadir Firdhiye, garaadlaabayaashii iyo xubno badan ayaa diidan ku laabashada magaalada Laascaanood, sababtoodana waxay ku xaqiijiyeen inaanay xilligan diyaar u ahayn inay ku laabtaan magaalada Laascaanood, taas beddelkeed ay diyaar u yihiin inay qorshayaal kala abuuraan oo ka xoogan qorshaha hadda ay damacsan yihiin ee la xiriira howlgalka Laascaanood. Sidaan xogta ku ogaanay, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo aaminsan dardaaranka uu siiyey madaxweynaha ayaa hadda isku dayaya qaadista howlgalka dhowrka jiha ee magaalada Laascaanood loogu saarayo argagixisada. Madaxda qaranka ayaa dhinaca kale xaqiijiyey in cabsida walwalka argagixisada ay qabtay ay keentay in gudaha magaalada Laascaanood aan la isugu gudbi karin. Xogga sirdoon oo aan ka helnay Laascaanood gudaheeda waxay sheegaysaa in argagixisada dhexdooda ay isu gudbi karin, taasoo xoojisay dhaqdhaqaaqooda inuu fashilmo. Argagixisadii Laascaanood dhexdooda ayaa isu gudbi karin oo goob madaxtooye u ah ayuu degan yahay Cabdulqaadir Firdhiye, halka xubnaha kalena aanay gudaha magaalada guryo fiican ku haysan, taas oo keentay fashilka xubnaha inay ka cabsanayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Xubno kale ayaa la xaqiijiyey in ay ka baxeen xuduudaha Somaliland ay galeen, halka kuwo kale dhanka Jabuuti ay u gudbeen, kuwaas oo dareemaya baaxadda howlgalka argagixisada ee ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna ay madaxda qaranku doonayaan inay dhabarjebiyaan. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay dhinacooda qorsheynayaan in howlgalkoodu uu noqdo mar kaliya saf ballaaran. Madaxweyne Biixi ayaa ciidamada cusub ee dhiigga kula dardaarmay inay difaacdaan qadiyadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland una diyaargaroobaan howlgal culus oo ay la dagaalamaan argagixiso weli ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo qorshahoodu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu baabi'iyo, kadibna magaalada Laascaanood loo bedelo magaalo nabdoon oo abuurtay jawi istaraatiijiyadeed oo xoogan kuna sii xoogan midka hadda ay fulayaan kana filayaan shacabweynaha Somaliland. Ciidanka qarankii saraakiishooda ayaa waxay xaqiijiyeen in maalmaha soo socda ciidamo hor leh oo halkaas ka dagaalama ay furmaha dagaalka ka soo bixi doonaan, kuwaasoo la doonayo inay xuleeyaan saldhigga Laascaanood. Ciidankaas waxay ka iman doonaan aagaga kala duwan sida dowlad deegaanka iyo goobo kala duwan, waana ciidan qorshuu yahay inay howlgallo culus fuliyaan, lana doonayo inay argagixisada ka saaraan magaalada Laascaanood. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay xaqiijiyeen in magaaladaas uu dagaal culus ka dhici doono, balse xilligan loo diyaargaroobayo wejigii dagaalkaas loogu hortegi lahaa loona keeni lahaa in dagaal la'aan loo qabsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawada aragtidaada waa ii muhiim, nabadgelyo.